يا من شكوت الضيق في صدر رحب، والدمع فاض من الأسية وانسكب، اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذلة وله اقترب. اهرع إلى الرحمن واصدق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحبتي في الله، إلهي إذا بركيو. Maanta waa maalin jimca ah, Ilaahi subxaanahu watacaala saacatulijaaba Allah ina waafajiyo. Waxaynu ka bilaabi doonaa xadiiskeena 45aad iyo 46aad biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Taariikhdu hijriga waxay ku beegan tahay maanta 20 bishii Rajab 1439. Dhanka kale miilaadigana maanta waa 6 bishii Abriil 2018. Xadiiskeena 45aad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Rawaahu Muslim. Abi Hurayra Allah ka noqda ana rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljanna, jannada Ilaahi tabaaraka wa tacaala ma galo, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, midka aanan dariskiisa, bawaa'iqda waa shuruurtiisa, dhibkiisa iyo dhibaatadiisa, waa ee aanan dariskiisa ka ammaan helin oo dhibkiisa isa ka ammaan helin oo mar walba dhibayo. Waad garanaysaa nabiga alayh salatu wasalaam in waxaa maaragtay markuu Jibriil ila hadlayo, la dardaarmayo oo axaadiistay u dejinayey, waxaaban mooduu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh inuu dariska idhaxlayaba, dariska inuu idhaxlayo. Nacam. Marka darisku waxaa waad garanaysaa walaalayaal, islaan haweeney ahayd oo ahayd islaan markaa dadka u muuqatay, daahirka ka muuqatay inay tahay saalixad, qof wanaagsan, la yidhi kaanat tu'dii jiiraanaha, naartay ku jirtaa. Sababtuna waxay tahay naartay gashay, sababtuna waxay tahay kaanat tu'dii jiiraanahaa, dariskii dhibaysay. Marka xaquljaar waa aad buu u adag yahay, aad buu u wen yahay oo fara badan yahay. Marka alaqrab falaqrab, kusay u kala sokeeyaan bayna xaqu kala leeyihiin. Haddayna halkaa uga soo gudubno xadiiskeena 45aad, una sii talowna xadiiskeena 46aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, faakhiru adducaa. Rawaahu Muslim. Abi Hurayra baa ka noqda ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, addoonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ugu dhow yahay ee ugu dhowaasha dhow waxa wahuwa saajidun, markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u sujuudsan yahay oo madaxiisa intuu soo furiy dhulka uu dhigay maaragtay wejigii, markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhow yahay. Nabiga marka wuxuu rabaa ummadiisa isagoo jecel oo kalgacayl u hayo inuu leeyahay: war markaasa Ilahay ugu dhowdayna, fa akhiru ducaa, ducada badiya, Ilahay barya, Ilaahay barya oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaad tabanaysaan u bandhigta wey. Waad garanaysaan saxaabiga jeelka nabiga caleyh salaatu wasalaam u khidmeeyey ee kuwii nebi Allow, nebigu kuwii war caaw wax sheego, markaasuu nebi Allow wuxuu yidhi: muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula noqdo, kula maarata qof jannada kula wadaago inaan noqdo. Nabiga caleyh salatu wasalaam cabaar buu aamusay. Kadib marka sheekada way dheereed, laakiin wuxuu ku yidhi marka dambe: acinnii, igu caawi sujuuda, ee akthir sujuuda, sujuuda badi, oo sujuudda badi waxay cibaadada badi wey. Marka sujuudoo la badiyo Ilahay tabaaraka wataala lagu su-aasho, waxaa weye jannada lagu helaa oo Ilahay subxana ducooyinkaas wuu ka aqbalayaa. Markaasuu qofka addoonka ilah ugu dhow yahay. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
يا من شكوت الضيق في صدر رحب، والدمع فاض من الأسية وانسكب، اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذلة وله اقترب. اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذلة وله اقترب، واسجد له في ذلة وله اقترب. في موطن فيه انكسارك رفعة، وجلاء هم وارتياح من تعب، وامضي طريق الحق نورا مشرقا، واعمل لربك كل خير واحتسب، واعمل لربك كل خير واحتسب.